Ayuu xukuumadda si weyn ugu dhaliilay, isagoona tilmaamay in qaranka Somaliland ay ceeb ku tahay in beelo beelo loo qaybiyo. Dhinaca kale, Maxamed Faarax Cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay berber taagan yihiin in ciidanka qaranka Somaliland ay ka difaacaan dalka cid kasta oo dalka dibadiisa kaga soo duusha.
Waxaan maanta doonaya halkan saddex qodob oo kooban aan runtii kaga hadlo. Qodob koowaad waa baaq aan u dirayo dagaalka ka socda Sool. Xisbi ahaan waxaan qabnaa inuu dagaalkaa Sool ka socda yahay nasiib darro weyn oo dhexdeenna ah. Waa dagaal sokeeye oo aan u baahnayn in lagu xaliyo qori, ee u baahan in lagu xaliyo wadahadal, dulqaad iyo tanaasul. Waxaan xisbi ahaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalkaasi. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waa ayaamihii khayrka lahaa. Dhiiggaa islaamka ee daadanaya runtii dembi weyn ayuu ku yahay mas-uuliyiinta qaranka iyo cidda hawsha abaabulasaba. Waanu ka xunnahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqanaa in Ramadaan la xushmeeyo, wax wada la'aanshaha la xushmeeyo, wada dhalashada la xushmeeyo, Somalilaannimada la xushmeeyo, laysku tanaasulo. Qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye, Somaliland waxaa halka ku soo gaadhay ee lagu aasaasay ee wax lagu wada yeeshay beelo kala duwan baa Somaliland dega. Waxay beelahaasi ku heshiiyeen inay Somaliland wada aasaastaan, bari iyo galbeed iyo candho dhexba. Qodobka ka dhexeeya waxa weeye Somalilaannimo. Waxay Somaliland u baahan tahay in laysku hayo. Waxay Somaliland u baahan tahay in dadka laysku joojiyo. Uma baahna Somaliland in loo kala abtiriyo. Uma baahna in Somaliland la kala qoqobo. Uma baahna Somaliland in reerreer lagu kala sheego. Waxaynu arkaynay ayaamihii u dambeeyey oo dalka jooga koox isku sheegtay Irir Samaale. Irir Samaale kama talinayso samaha Somaliland. Ceeb bay nagu tahay 32 sano oo ay maanta Somaliland ay jirtay inaynu u noqonno cidhibteenna oo ay qarankeennii Somaliland hor cararayo islaamo iyo niman Somaliland cadow ku ahaa shalay wax ka sheegayey oo dadkaa aynu wax wada leenahay wax ka sheegayey, inay maanta wax la ydhaha Irir Samaale ay ku hor cararaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ku muuqataa nin daadqaaday xumbo cuskay. Somaliland Irir Samaale danu maaha. Daarood dalka ayuu nala leeyahay, waa deegaan Somalilandna. Sool iyo Sanaag buu degaa. Somaliland waxa u dana dadka Sool iyo Sanaag dega ee ummaddan aha islaamaha iyo odayaasha Dirta sheeganaya ee Irir Samaalaha sheeganaya. Siday kuula muuqataa Taliya Cambaashe oo nafta u huraya qarankan oo furinta jooga oo doonaya cadowga Somaliland dibadda inuu ka difaaco oo habeen iyo maalinba heegan ugu jira, kuwii shalay reerkooda Xamar ka soo caayayey in Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo Booram lagu soo dhoweeyo oo ay gobollada kalena u socdaan? Ma Taliya Cambaashaa qarankan dan u ah oo dalka inala leh, mise Irir Samaalaa dalkan inala leh oo dalkan dan u ah iyo islaamaha socda? Waxaanu qabnaa Taliya Cambaashe iyo beesha uu ka soo jeedaa qarankan inay lafdhabar u yihiin, inay ku jiraan hay-adaha qaranka ee ugu sarreeya, xubinta saddexaad dalka inay yihiin, fulinta ay ku jiraan, garsoorka ay ku jiraan, ciidanka ay ku jiraan, shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, shacabka Somaliland ay ka mid yihiin. Miyay qabataa inaynu dhegaysanno youtuber Somaliland shalay cadow u arkayey inuu Cambaashe inooga dhigo iyo wasiirada maanta xukuumadda ka tirsan ee Madaxweyne Muuse marka Irir Samaal la garaacayo hoos jooga in moralkooda lagu ciyaaro? Miyaynu dhegaysanaa oo waxa aynu u qaadanaa ina islaamaha Irir Samaale maanta matalaya? Weli maynaan arag dhaqan laydhaa dumar baa matalaya. Dhaqan laydhaa dumar baa matalaya maanta ka hor maynaan arag. Qarankiina ceeb bay ku tahay, Somalilandna lafjab bay ku tahay, sumcaddii aan iibinayna lafjab bay ku tahay. Maanta Somaliland way saqiiriyeen ragga mas-uuliyiinta ee hor yaacaya ee qarankan digreetada ugu magacaaban ee baabuurtii dowladda iyagoo wata hor yaacaya barnaamijka qabiilaysan. Runtii waxaan leenahay qaranka madaxshan madaxweynehana waxaan usoo jeedinaynaa qarankan Irir Samaale ma lehe, Somaliland baa leh oo Daarood iyo Dir iyo cid walba isugu jirta, lama kala qoqobi karo. Nusqaan bay madaxweyne kugu tahay adigoo qarankan fadhiyo hogaaminaya in maanta dadkaagii loo kala abtiriyo. Waxaan leenahay hadalkaa hala joojiyo. Somaliland waxaa wada leh.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan.
Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Maantay waxaanu isdultaag ku samaynaynaa daqiiqadaha kooban Somaliland iyo Irir Samaale ururkii la dhihi jiray ayaanu eegi doonaa. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka guud ee xisbiga Waddani oo macnihii bannaanka taagan maantay oo ka hadlaaya urur Irir Samaale. Haddee hadalkiisii in la fasiraa looma baahna, oo maantay qofka Soomaaliga hadalkaasi inaan u fasirno uma baahna. Waxa uu caddaynayaa inaanay dan u ahayn waxa la yidhaahdo urur Irir Samaale. Wuxuu soo qabsaday kuwii shalay Somaliland caayayay oo cadowga ku ahaa ayaa maantay, ma arkaysa, Hargeysa noogu yimaaday. Xaggee lagu arkay buu leeyahay dhaqan dumar uu horboodayo? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Maxay noo qabanayaan? Horta Somaliland tii lagula cararay Urur Samaale, dadka caqliga u saaxiibka ahaa ee Somaliland ka soo jeedaa, codka waa dhegaysanaysaan maantay, oo waxaa weeye Af Soomaali ma la idiin turjumaayo, Soomaali baa tihiin. Xalay baan marka ka warramayay kuwa Hargeysa tegay nafsadooda ee, ma arkaysa, macnihii oo urur Irir Samaalaan wadanaa dhahay, in hadda ay leeyihiin Laascaanood waddo aan u marno hana la siiyo si aan Isaaqa u dilno. Isaaqa wuxuu dilay carruurtayada, haweenkayaga, adhi caddeeyuu ku laayay ayaan xalay idiin sheegay inay lahaayeen. Waddo ma la siiyey mise lama siinin? Aniga ma ogi, laakiin wixii jiray markaasaan kuu sheegaya. Horta ma arkayse Irir Samaalaha oo lala ordaayey oo koonfur Soomaaliya lagu dayay markii hore ay iska diideen reer Mayland oo Hargeysa lagula turaanturooday, dantii laga lahaana la wada og yahay. Dad fahmay oo reer Somalilandna ayaa soo baxay, wayna diideen. Marka waxaan daawaday anigu xalay miya ray ururin laga soo sameeyey Irir Samaale sideed u aragtaan oo reer Somaliland microfonka lala dhex qaaday shacabka ray ururintooda ayaan daawaday oo aan dhegaystay. Waxaa lagu yidhi yaa dan u ah Daarood iyo Hawiye, yaa dan u ah Isaaq? Sida ah su-aasha ee Somaliland dadka la weydiinayay sidaasay ahayd: yaa dan u ah Isaaqa, yaa dan u ah Daaroodka iyo Hawiyaha? Hal qof, macnihii hal qof marka laga reebo intaan arkay waay aan dhegaystay. Macnihii horta Daaroodka xasaasi baa loo geliyey, laakiin kulligood waxay mucaaradsan yihiin: adeer, annagu Irir Samaale urur 1960-kii Cigaal uu guddoomiye ka ahaa weeye, xulufaysi weeye. Waxa la yidhahdo Dir baa jira oo xulufaysi aan la ahayn bay leeyihiin. Waxa la yidhahdo Dir iyo Irir Samaale oo urur, macnihii laba urur baan macnihii xulufaysi ahaan aan isticmaali jirnay. Qof dhahaaya waan dhalannay, Irir Samaalaan ka tirsannahay haddaan Isaaq nahay ama Dir baan nahay, ani waa waayey. Ray ururintaasi waa hadda ogow shacabka microfon lala dhex qaaday waay Somaliland gudaheeda. Xataa ma dhihin waan dhalanay ya dan marka laga reebo waan dhalanay ma dhihin. Hor xulufaysi waayay dheen, waxaasi xulufaysi waaye. Hawiyahana waa ku adeegan jirnay, Irir Samaalahana waan isticmaali jirnay, laakiin dhalasho marnaba ma sheegin. Annagu duriyaddii baan nahay bay leeyihin. Duriyaddu waa maxay? Waa Buni Haasham ayaan nahay. Shaqo iyo shuqul Irir Samaale kuma lihin, iskumana lihin, sidaasay leeyihiin. Marka dadweynaha waxaan u sheegaa Soomaaliyeed, horta ra'yiga dadweynaha waa la dhegaystaa, waana ma arkaysee waana la daawadaa. Isku daya inaad daawataan ra'yi ururintii laga soo sameeyey Somaliland dadweynaha oo microfonka lala dhex qaaday.
Oo ra'yigoodu cabirayaan waxa ay ka qabaan Irir Samaale iyo xataa Dir. Bal dhegaysta, markaasaad ogaanaysaa war dadkan Somaliland joogaa ama Isaaq dheh ma aaminsan yihiin Irir Samaale mise ma aamisna? Irir Samaaluhu macnihi wax ma dhasheen mise ma dhalanin? Adaad maminta ayaad ogaanaysaa. Waana ka dhab. Shalay macnihii koonfur oo dhan wixii ka soo jeeda, Raxaweynka iyo Jareerweynaha, Makanaha iyo macnihii Hawiyaha iyo wixiiba koonfur ka soo jeeda, waxay ugu yeeri jireen Qadaad Weyn bay ugu yeeri jireen. Saas bay ugu yeeraayeen. Waxaan anigu nabaayo ama aan ka samaynayo ma ahan. Marka horta ma arkayse macnihii ururkii Irir Samaale meelaha lala wareegayey waxaa soo afjaray, waxaa weeye Somaliland maantay soo afjartay, oo afhayeennadiibaa hadlaaya, oo macnihii Somaliland xisbiyadiibaa dhawaaqaya. Waxay leeyihiin annagu qaran baan ahayne, maxay tahay hadda iyo kow urur in nalagu celiyo? Macnihii Irir Samaalahanba waaba halis buu nagu yahay. Annagoo qarannimo u soconna ayuuba na baabi'inayaaba. Wuxuu noo celinayaa ururuu noo celinayaa, wuxuu noo celinayaa qabiil buu noo celinayaa. Waxay leeyihiin Somaliland Daaroodaa wax ku leh, Soomaali kalaa wax ku leh, macnihi ma lahan qabiil keliya. Marka yaana la qabiilaynin, ciribteeni dambe yaan dibna loogu celinin. Sidaas bay Isaaqu leeyihiin hadda. Ani marka su-aalaan ku weydiinaa, dad weyne, daawadow, dhegaystow, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: Irir Samaalihii Muqdisho laga qaaday oo intaanoo dhul ah lala dul maray, Irir Samaalaha Xawaadlo oo dagaal ku jira caawin kari waayey, Irir Samaalaha Ceelbuur, Duduble, waxaan dhihi lahaa Murusade u xorayn waayey ee ceel la helay, Irir Samaalahan yaa ma arkaysa dhul Abgal xorayn waayey, Irir Samaalaha Hillabi dhulkiisi ku haysta, Moobleenna ku dhibaataynaya, bal Irir Samaalaha lala ordaayo, qubayska barakicinaya, talweynaha iyo badhaalaha Bacadweyne ilaa iyo Baraago ilaa iyo Xeraale ka guurale, Irir Samaalaha, Irir Samaalaha ma arkaysa macnihii dariskiisii la noolaan waaye, Irir Samaalaha Sheekhaal Cabdiraxmaan Dheerena gurigiisii ugu dhacay, Irir Samaalaha darawalkii Cabdiraxmaan Dheere oo Dir ah macnihii xiray oo meeshu geeyey jaani cirib aan la ogeyn, Irir Samaalaha Wacdaan iyo Wadalaan macnihii goofafkiisii meeshii uu kala deganaa Digil iyo Mirifle kula ku haysta, Irir Samaalahan 91-dii isbahaysi la ahaa qowmiyadda Mayland macnihii ku kala fireeyey, raba inuu baabi'iyo, isla markaana gabdhaha ka kufsaday oo biyaha webiga ka iibiyey, Irir Samaalaha Biyomaal Waafow ka dilay oo caruuraha iyo hooyooyinkoodoo uur leh guryaha ku gubay, Irir Samaalaha, Irir Samaalahaasi Hargeysa muxuu u qabanaya hadda? Irir Samaalihii marka intaasoo dhibaato sameeyey, intaasoo dhiba sameeyey, oo haddana dhib kale ay damceen dadkay shalay caynayeen inay gorodda u geliyaan oy ganacsiga kula tartamayeen Dahabshiil tay ku dhigeen la og yahay, Irir Samaalihii waxaa fahmay oo lugta soo qabtay Isaaqii xalaasha ahaa, marka caqliga u saaxiibka ahaa, cilmiga u saaxiibka ahaa, aragtida dheeraa, dantooda garanayay, wax fahamsanaa ayaa maantay fahmay. Marka macnihii mar haddii Isaaqu ay sidaas u fahmeen, sow ma dhihi karno, dadweynow, ururka Irir Samaale brobagandadiisii iyo beentiisii iyo dadkii la rabay in lagu laayo dhiigooga kursi lagu gaaro la doonayay waa la fahmay, ma dhihi karnaa? Su-aashaas iyada ah dadweynahan weydiinaya. Waxaa weeye maanta waxaanu ka hadlaynay sida ururka Irir Samaale Hargeyse la geeyey nafta ay ugu daba yar tahay, ayna u fahmeen Isaaqa oo Gadabiirsana ay iska diideen, Ciisuuna ay iska diideen, Isaaqiina maantay waxaa weeye uu iska diiday oo fahmay in dhibaato iyaga un loo soo wado.
Marka walaalayaal, Irir Samaale oo nafta ay ku daba yar tahay, ururkaasi ayaanu maanta ka sheegaynay Hargeysa. Waxayba dheheen annaga habra macnihii dhaqan sheeganayo maba naqaanay dheheen. Isaaqu habra dhaqan sheeganayo weligeen ma aynan arkin. Ilan ma ogtahay waqooyiga dhaqan baa jira, macnihii habre iska socdoo dhaqanaan nahay le, masiirkeenna o dhan ka talinaaye, annaga ma naqaanay dheheen nimayow. Iyo macnihii laba oday oo tuug ah oo guryahooda xataa aan tegi karin, meelihii iyagu ay ka soo jeedeen deegaan doorashadoodu aanay tegi karin. Marka way iska fahmeen in shilimaad laga daadsan rabo biidni illaahi baari. Afhayeenka Awdal Statena Farxaan Xidig shalay toole waraysigiisu waa dhegaysateen oo waxaa weeye annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin buu yidhi. Irir Samaale shaqo kuma lihin. Jaamacadda Camuudna jaamacad Soomaaliyeed bay ahayde, waxay noqotay Jaamacatul Irir Samaale. Iyagaa dhahayay Soomaaliyey ha isku imaanina, baashi way xumaatay, meel urur lagu goobagoobeeyo ay noqotay. Urur Irir Samaale ayaan ugu magac daraynaa jaamacaddaasi, urur Irir Samaale waaye, ka carara macnihi Gadabiirsaa lahaa. Marka isku soo wada duub, Irir Samaale Isaaqii way iska fahmeen Irir Samaale. Marka Isaaqu maanta ayay fahmeen urur Irir Samaale, maantay fahmeen. Nin baa qadka ku jira, ma hadli lahayd walaal? Haye, ku darso, lifea tahaye, maxaa ku daraysaa?
Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Aadanow, waa ku salaamay horta niyow. Xalayto waxaa la isla dhex marayay baraha bulshada, macnaha inuu yidhi annagu calanka Soomaalidaan qaadanaynaa, madaxweynaha iyaguna waa Xasan Sheekh, inuu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ayaan xalay ka arkayay baraha bulshada. Marka niyow, waxaan soo xasuustay bil iyo 2 bilood ka hor hadal aad tiri oo ah wuxuu dhihi doonaa oo uu wixii bejkii baa iga maqan oo hadda aan xasuusan, wuxuu dhihi doonaa waan ka baxnay, annagu maamul goboleed baanu nahay, madaxweynaha iyaguna waa Xasan Sheekh. Bej aad hadda ka hor ku soo qaaday, bal dib loo xasuusi, dadkana u sheeg arrintaas, bal inaad xasuusatay in kale.
Aad iyo aad, hadda ka hor waan dhahay, waa sax, waa shaxda taal.
Exactly, waa aad baan kula socdaa. Marka arrintiibaa ii soo baxday xalayto markii aan arkay baan hadda ka hor beijkaaga aad warbixintaa ka soo daysay. Marka xalay waxaan kuu saxiixay biladda Nobel Peace Prize la yidhaahdo. Waxaadna mudan tahay in lagu qabto macnaha shir lagugu sharfaayo oo macnaha sharafta ninka qarnigan hadda 21aad iyo 21aad ninka ugu macnaha fiican saxaafadda iyo weriyanimada, akhlaaq haddii la yidhaahdo iyo sumcad haddii la yidhaahdo, ninka qarnigan ugu wanaagsan, ugu sharafta badan, ugu runta badan, ugu Soomaalisan inaad tahay baan markhaati kaaga ahay oo aan ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa in aad nin cadaalad aad tahay, nin maskax badan aad tahay, nin wadaniya oo dalka u shaqaynaya inaad tahay. Ilaahay waxaan kaaga barinay meel alla meeshaad joogto oo masiibo inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Nin wanaagsan baa tahay. 2 bilood ka hor wixii aad sheegtay, qaabkii aad u sheegtay bay hadda ku socdaan. Khiyaano kastaba ha laga lahaado, anke warbixino badan baa danta laga leeyahay, anke macnaha waad sii sheegtay. Marka Aadanow, Allaha ku sharfo, Allahana cadowgaaga cadowga kaa qabto, Allahana aqoonta kuu siyaadiyo, caqliga kuu siyaadiyo, ummaddana u shaqee, ummaddana u shaqee. Waxa weeye taariikhdaa ku xusaysa, taariikhdaa ku xusaysa, ummadda u shaqee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, jasaaka Allah khayr. Nin dhegaystaa isoo wacay, ii sheegay inuu muddo nagu taxnaa, waayo horaan uga sheekaynay arrintaasi. Sheekada marka ugu dambaysa Somaliland maamul goboleed baan ahay bay dhihi doontaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed burburinta Somalilandna loo magacaabay, oo macnihii aan ula jeedo aqoonsiga xaggiisi calankaasi buluugga ah. Dhinaca kalena Irir Samaale iyaguna bambooyin inay geeyaan, saasaan sheegay. Sidii macnihii way ahaan doontaa sida macnihii qariiradda ay tahay. Soomaaliyana waa afar gobolba, afar maamul goboleed baa loo wadaa. Waxay soo gurguurataba xalaan ka hadlaayay, macnihii dadku ma og tahay microscope macnihii gaabanay wax ka fiiriyaan, caadifad bay qofka markuu hadlayo ay ka fiiriyaan. Annagu Soomaaliya haddaan nahay xamas baan nahay, xamaasi baan nahay, ma og tahay?
Laakiin xamaasadda marka laga reebo, waxaa loo dig iyo dam leeyahay waxaa weeye waa intaasi. Marka ugu dambaysa ee doorashada hadda waxaa weeye waan qabanaynaa inuu yidhi, waad ujeedaan. Ergeyga waan soo dhaweyneynaa Somaliland, Muuse Bixi inuu yidhi, waad ujeedaan. Waxaasoo dhan waa isku soo biyo shubanayaan. Marka waa siyaasadda haddaa akhrinaysta. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan meeshan kaga faa'iidaysto nafsadaydii, anoo ku hadlaaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, gaar ahaan magaca warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan aan uga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo qoyska, oo hade qoys haddaan dhao carruurta iyo waxaa ku jira ooriyada ama oorida iyo Soomaali weyn oo dhan, may iyo maxaa, geeridii ku timaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Ismaaciil Hurre Buubaa, oo sida xaqiiqada ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaali maantay waxay weyday tiir weyn dhanka siyaasadda. Nin haddii wax la fahmaayo dowladnimo, haddiiba la fahmaayo, nin dowladnimo Soomaaliya u taagnaa, aqoon-yahan, waaye arag, oo weliba dowladda Soomaaliya maanta jirta dhidabada u taagay, dadkii dhidabada u taagay ka midka ahaa, ayaa maantay wuxuu u guuray gurigii rumaad ee ma arkayse dhabta ahaa, aaqiro halka loo badan yahay, safkii loo badnaa ayuu macnihii aaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ma arkayse Jannatulfirdowsa xisaab la'aan Ilaahay ha ka waraabiyo, oo waxaa weeye kitaabkiisii midigta Ilaahay ha ka siiyo. Inta dhimatay oo dhanna muslimiinta Ilaahay ha u naxariisto. Annagana waa nool nahay oo waa dhimanaynaa, Ilaahay ha noo naxariisto. Meesha naloo soo jiro ma naqaano. Waxaanu leenahay annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Maantay Soomaaliya waxaa ka baxay siyaasi culus. Hadda siyaasi, qof walba siyaasi intuu suud soo xirto wuu dhihi karaa, laakiin siyaasi rasmiyaa ka tegay maanta, rogcadaabaa ka tegey. Adigu Soomaali haddaad tahay, macnihi yuu yahay baad jeceshahay. Ninkan Isaaquu ahaa, laakiin Soomaali buu ahaa. Ha macnihii dadka wax dhaqaajiya mawjadaha culus dowladnimada, siiba arrimaha dibadda, dadkii wax dhaqaajin jiray Soomaaliya. Ilan ma ogtahay diblomaasiyadda barashay u baahan tahay, godad fara badan bay leedahay. Macnihii nin waxaa Soomaaliya ka baxay ay siyaasiyiinta iyo dowladnimada ay u ooyi doonto, ama iga rumayso ama iga rumaysan, ama qabyaalada ha ku gasho ama aysan ku gelin. Soomaali baa geeriyooday maanta. Soomaali hadda haddaan ku dhaho Soomaali, nin Soomaalinimo jeceloo caadi ah, iyo waxaa kala jira qof isagoo Soomaali ah haddana ku darsaday khibrad iyo aqoon, waaye aragnimo, ma arkaysa macnihii godadkii yaqaana, furayaasha wax macnihii dowladnimada laga dhaqaajiya fahmaya. Hurre Buubaa ragga culus ee Soomaaliya ka mid ahaa, isaga iyo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil iyo ragga ma arkay Soomaaliya ay taqaan dibadda, waxaa weeye sharci yaqaanada shaati guduud iyo waxaa weeye ma arkaysa macnihii dadkii dadka ahaa, hade waxaa weeye aakhiray u bateen. Marka Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay, innaa lilaahi wa inaahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahaana leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Tacsidaasna waan ka faa'iidaysanayey, ma arkayse ma garatay. Meeshaana waxaa arkayay qabriga Irir Somaalaan raadinaynaa kuwa leh aan inta ka arkaayo. Waaya marka lasoo helaan arkayna layli aan dirnay. Wa Ilaahay ha u naxariisto. Kolley duur wanaagsan baan idin leenahay, galab wanaagsan, qof walba siday u tahay. Runtii maantay waxaa weye Soomaaliya qof culusay weysay. Hurre Buubaa hadilmeye, halhayskiis hadilmehe hadilmeye ayaa lagu xasuustaa. Irir Samaale meeshuu maray waad aragteen, Isaaqana uu iska fahmay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno qabrigii nebi, macnihi xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qabriga nebigana haddaan ku kulanno dhib male. Xawdka nebigana waxaa weeye aakhiruu naga horreeya, Fardowsa insha Allah ayuu ku hor yaallaa, jannadii weynayd meeshaasaa noo ballana insha Allah, Jannatulfirdowsa. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak, Firdowsa.